Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo ismada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray agaasimaha guud ee howlgabka iyo xaqsinta qaranka Somaliland, Saleebaan Meygaag Obsiye, oo madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay. Waxaana cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo ismadu ay madaxweynaha qaranka Somaliland ku hambaliyeen magacaabistaasi uu soo magacaabay Saleebaan Meygaag Obsiye, iyagoo sidoo kalena u duceeyey inuu xilkaas Ilaahay ku asturo agaasimaha guud ee howlgabka iyo xaqsinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qalinkiisu asiibay magacaabista agaasimaha guud.
Mar labaad halkan waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha Saleebaan Meygaag Obsiye ayaan soo dhoweynaynaa oon u hambalyeynaynaa magacaabista loo magacaabay agaasimaha howlgabka iyo xaqsiinta. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ninkaasi waa nin waayo araga, waa nin wasaaradda hay'adda shaqaalaha hore uga soo shaqeeyey, waa nin waayo araga, waa nin senior.
Agaasimaha xaqsiinta waa xuquuq culus. Waxaanu kuu rajaynaynaa hawshaa inaad si cadaalad leh u fudiso, Saleebaanow. Waana hay-ad cusub, waana dad dhiidkooga soo maalay. Halkaa waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad iyo sinaan inaad geyso. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa inshaa Allahu biidni illaahi kariim hawshaada inaad u gubato si cadaalada oo xaqsiina oo hadalhayntaadu xagga wanaagga u badato.
Agaasimaha howlgabka iyo xaqsiinta Saleebaan Meygaag waxaan leenahay xilka agaasime, xilka Allah kuu fududeeyo. Waa hay'ad cusub, waxa weeyaan waa agaasimo cusub, ma jiri jirin, kugu soo ducaynaynaa.
Madaxweynaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa magacaabisihiisii kala dandambeeyey ee ugu dambeysay ta Saleebaan Meygaag Obsiiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa magacaabisahaasi quruxda badan leh, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Saleebaan oo aan u fadhina hambalyadiisa. Saleebaan Meygaag waxaan leeyahay kolley kartideeda iyo waxaad leedahay waayo aragnimadeeda meel aad daraf ka ahayd ayaa hay'ad madax bannaan inta laga dhiga lagu magacaabay.
Saleebaan Maygaag Obsiye Cali oo u magacaabay madaxweynaha qaranku agaasimaha howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaan mahambalyaynayaa oo kale madaxweynaha qaranka.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, Saleebaan. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waan kuu ducaynaynaa.
Ka hambalyaynaynaa agaasimaha guud howlgabka iyo xaqsiinta, agaasime Saleebaan Meygaag. Waxaan leeyahay agaasime, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad hay-adihii dowladda oo dhammaystiran aad dhammaantood magacowdo.
Agaasimaha howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha loo magacaabay ayaan hambalyeynayaa. Hambalyada waxaan ugu darayaa Ilaahay hawshaha ku fududeeyo oo si fiican oo wanaagsan oo aad xilkaa uga baxdo.
Aad baan Saleebaan Meygaag aad baan kugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, duca badan baan kusoo diraynaa.
Waxaan ka hambalyeynaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka gobolka mudane Saleebaan Maygaag Obsiiye Cali dowladdu u magacowday hay'adda howlgabka xaqsiinta.
Hadda labaadna madaxweynaha qaranka ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay xilkaa ha kugu garab galo, ha kuguna asturo. Waxaanu halkan iskugu nimid haddaanu oqaashii Gabilaynahay Saleebaan hambalyadiisa ka soo shaqaynayey loo gaar saaray. Markii horeba isagaa ka shaqaynaya meesha, kolkii horeba xilkaa adag buu hayey, iminkana wuu sii limilaabi. Ilaahayna ha ku garab galo.
Halkan waxaan u nimid Saleebaan Meygaag oo loo magacaabay ee howlgabka loo magacaabay. Saleebaanow, Allah kugu xiltiro.
Ilaahay nin walbana xilkiisa Allah ku asturo. Odayaashu iyo cuqaashu in badan bay soo hadleen.
Halkanna waxaan ka hambalyaynaynaa agaasimaha iyo xaqsiinta Saleebaan Meegaag Obsiiye. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Madaxweynaha qaranka mahad celinaynaa magacaabista uu magacaabay hay-adda xaqsiinta iyo rataayirka Saleebaan Meegaag u magacaabay oo ka soo jeeda gobolkan, oo aan leenahay waa xidig halkiisii dhacay, waad la heshee, aad baad u mahadsan tahay.
Gobolkii Gabiley ka kooban, cuqaashii, salaadiintii, garaadadii, cid walba ka kooban, waxaanu hambalyaynaynaa Saleebaan Maygaag.